السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fariintii 16aad, fariimihii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Fariintan haddii la yidhaahdo, waxaynu ku soo qaadan doonaa fadliga uu leeyahay 10ka dambe ee bisha Ramadaan ugu dambeeya iyo habeenka Leylatulqadriga. Bisha Ramadaan dhammaanteed fadli ayay leedahay, waa bil barakaysan, laakiin waxaa ugu sii fadli badan 10ka ugu dambeeya, waxaana ugu sii fadli badan 10ka dhexdooda habeenka Leylatulqadriga loo yaqaano. Haddaba waxaynu isku baraarujinaynaa fadliga ay leeyihiin 10kan maalmood ee dambe iyo gaar ahaan habeenka Leylatulqadri ee fadliga uu leeyahay. Haddaynu ku horeyno 10ka guud ahaan fadligooda, waxaynu odhan karaynaa 10ka dambe fadligooda waxaa ka mida oyna tusaya in rasuulku sala allahu caleyh wasalam dadaal dheeraada uu ku bixin jiray 10kan, dadaalkaasoo ka badan 20ka hore ee tegay. Dadaal aanu bixin jirin mid ka badan ayaa rasuulku bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arrinkaa caddaynaya Caaisha radia allahu tacaala canha oo afadii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, warbixinta ay arrinkaa ka warbixisay. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan aad buu ugu dadaali jiray, dadaal baanu bixin jiray aanu bilaha kala bixin. Wa fi lcashri alawaakhiri minh maa laa yajtahidu fii gayrihi. Bisha lafteeda 10ka dambe dadaalka uu gelin jiray waxay ka badnayd maalmaha kale ee bisha, waxa weeye ayay ka badnayd. Marka 10kan ayuu dadaal dheeraada uu ku bixin jiray. Dhinaca kale, Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo inoo sawiraysa qaabkii rasuulku u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen, Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru alawaakhiru, 10ka dambe marka ay soo galaan, axya alleyla, habeenka wuu noolayn jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray si ay u cibaadaystaan. Wajadda washadda almi'zara, wuu dadaali jiray, guntigana wuu adkaysan jiray, oo bimacnaa looga jeedo dadaal badan buu bixin jiray. Oo qofku marka uu shaqada uu usoo diyaar garoobo oo uu doonaya dadaal badan inuu bixiyo, maro ayuu dhexda ku xidhaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa, yani maro kuma xidhan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadaalka uu bixinayo oo ayaa wuxuu la mid ahaa dadaalka uu bixiyo iyo diyaargarowga uu diyaargaroobayo qofka shaqo weyni ay u taallo. Taa markaa waxaynu ka qaadanaynaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadaal badan bixin jiray. Dadaalka uu bixin jirayna waxay calaamad u tahay fadliga iyo dheeraadka ay 10kan dambe leeyihiin. Sheikha Ibnu Rajab la yidhaahde culamada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay: rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ahayn goorta 10 cisho ay ka hadhaan bisha Ramadaan mid ka tegi jiray ehelkiisa, ee dhammaantood uu wada toosin jiray, sida xadiiskaba ka muuqata, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu toosin jiray. Waxaa kaloo ina tusaya fadliga ay 10kani leeyihiin. 10kan dhexdooda waxaa soo degay Qur-aanka kariimka ah oo ibtidaau nusuulihi, bilowgii Qur-aanka soo degitaankiisu wuxuu ahaa fii Ramadaan ayuu ahaa, weliba 10ka dambe ayuu ahaa. Ilaahay baa inoo caddeeyo, Allah wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen la barakeeyey ayaanu soo dejinnay. Habeenkaas suuradda kale, Suuratu Alqadar, ina anzalnaa loo yaqaano, Soomaalidu u taqaano, ayaa Alle subxaana wa tacaala kusii caddeeyo. Alle wuxuu yihi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeenka barakaysan ee suuraddaa kale sheegtay.
Alle subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku caddeeyey inuu yahay habeenka Leylatulqadriga loo yaqaano. Marka Qur-aanku bishii uu soo, waxa weeye, habeenadii uu soo degay way ka fadli badan yihiin habeenada kale. Waxaa kaloo caddaynaya iyadana fadliga habeenkani uu ay tobankan dambe leeyihiin. Tobankan dambe, saynu horeba u xusnay, waxaa ku dhex jira Leylatulqadri baa ku dhex jira. Leylatulqadri waa maxay? Leylatulqadrigu waa habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyeyoo qadarka waxaa looga jeedaa sharaf iyo maamuus iyo sha'ni weyn buu leeyahay habeenkaas ayuu leeyahay. Sidaasaa Leylatulqadri loogu magacaabay. Leylatulqadrigaasi markaa laftiisa ayaa fadli dheeraada oo habeenada kale tobanka dambe ka mida waxa weeyaan wata ama alla dheer habeenada kale, oo fadligiisa Ilaahay baa Qur-aanka inoogu caddeeyo. Horta waa habeen barakaysan ko, waa habeen sharaf leh laba, waa habeen camalka la sameeyaa 1000 bilood camal aada samayn lahayd uu ka fadli badan yahay. Ilaahay baa yidhi: "Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay habeenkaasi 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, yacni waa dhowr iyo 80 sannadood. Marka camalada khayrka ee aada habeenkaa la timaadee kala duwan, hadday salaad, hadday Qur-aan akhrista, hadday sadaqo tahay, hadday camal kale oo khayroo la sameeye ay tahay, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal aada samayn lahayd. Bimacnaa dhowr iyo 80 sannadood camal aada samayn lahayd. Haddaynu tusaale ka soo qaadno, jiska Qur-aankee aada akhriso habeenkaasi wuxuu u dhigan yahay dhowr iyo 80 sannadood oo xidhiidha oo aada Qur-aan akhriyeysay. Waa fadli aada iyo aada u weyn. Habeenkaana Nebigu sala Allahu alay slam si gaaruu inoogu ballamiyey iyo inaynu ku dadaallo, oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiiska Caaisha radia Allahu tacala canha ay leedahay, rasuulku wuxuu yihi: "Taxaraw leylat alqadr." Leylatulqadriga aada iyo aad ugu dadaala oo tobanka dambe ayuu ku jiraaye ku dadaala. Waxaa kaloo nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam, isla xadiis Caaisha ay warinayso oo Bukhaari uu soo saaray, waxaad ka baadhaan leylatulqadriga habeenada ay tiradu isdheer tahay, yani 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenada ay tiradu isdheer tahay ka baadha. Leylatulqadrigaasi markaa fadaaishiisa aynu sheegnay waxaa ka mid a inta aynu sheegnay ka badan habeenkaasi inuu yahay habeen ay malaa'igtu soo degto, malaa'igtuna khayr iyo wanaag iyo barako iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay ayay la soo degayaan. Waxaa ka mid ah habeenkaasi waa nabadgelyo ilaa waagu ka baryayo, waa nabadgelyo iyo xasilooni iyo wax lamida. Waxaa ka mid ah habeenkaas qofka cibaadaysta ee isu taaga cibaado, taraawiix ama tahajud kuu doonaba ha noqdee, dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiiska Abi Hureyra uu warinaya, Bukhaari iyo Muslim soo saareen: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Qofka istaaga leylatulqadriga oo bimacnaa cibaadaysta oo salaad ku cibaadaysta, isaga oo rumaysan in Ilaahay sharciyeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey inay leylatulqadriga aynu weyneyno oo cibaadaysano, Ilaahay dartiina uga jeedo, ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka tahay, labadaa qofka laga helo, rasuulku wuxuu leeyahay dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Insha Allahu tacaala sida raajixa ah dembigaa la dhaafaya waa kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa dirkaba waa loo dhaafaya. Habeenkaa leylatulqadriga haddaba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, maxaa la gudboon? Cibaadada uu la imanayo marka laga tago, maxaa kaloo la gudboon? Waxaa la gudboon inuu Ilaahay in badan uu baryo. Ducada uu ku baryayana waa ducadii Caaisha iyo ay weydiisay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: Oo kitaabka Tirmidiga la yidhaahdo waxaa ku soo arooray xadiiska Caaisha ay warinayso oo ay rasuulka ku tiri sala allahu calayh wasalam: rasuulkii Ilaahayow, haddii aan garto ama aan ogaado leylatalqadrigii, maxaan idhaahdaayo aan ku ducaystaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, adigu waxaad tahay mid cafiya oo addoomihiisu gafafka ay galaan cafiye ayaa tahay. Cafwiga iyo dembi dhaafidda iyo saamaxaaddana Ilaahu waad jeceshahay. Ilaahayow, markaa aniga ii dembi dhaafo, i cafi oo caafimaad isii, mid adduunye iyo mid aakhiro. Dembiyada aan galana Ilaahayow iga masax. Ducadaa macnaha ballaadhan ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu Caaisha uu kula taliyey inay akhrido. Marka ducadaana in si gaara loo badiyo, ducooyin kalena wixii lagu ducaysan karayo in lagu ducaysto ayaa ina saaran. Gunaanadku wuxuu yahay, 10-ka dambe waa 10 qaali ah, habeenka leylatulqadriguna waa habeen qaali ah. Qofka muslimka ay 10 habeen, 10 habeen oo waxaasoo fadliga ajar uu ku helayo, waxay mudan yihiin inuu gunta dhiisha isaga dhigo oo uu dadaal badan bixiyo oo uu 10-kaa habeen iyo maalmahooda uu aada iyo aada u dadaalo, si Ilaahay subxaana wa taala ugu dambi dhaafo, wanaagga iyo khayrkaa faraha badanna uu helo, maalinta qiyaame markuu yimaadana uu aada iyo aada u farxo, ugu diirsado. Halkaa waxay noogu eg fariintii 16aad, fariimihii aynu bisha barakaysanee Ramadaan ugu talagalnay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.